I'm just telling you that you don't need to be scared about anything. It's just come. Yeah, you're gonna feel welcomed. Everyone will get, we're gonna be welcoming you.
Marka waa dad cadaan oo markaa arkay adigoo nabadda Somaliland ay haysato, adiga kaa arko, doonaya inay yimaadaan.
Ha, waa lagu qoslaa, bas aniga ahaan anuma ku qoslo because waayo qofkii maalin buu ka baxaya badownimadani. Risaaladayda, messagekayga waxa weeyaan isku dubnaada, isjeclaada, qabyaaladda la iska daayo, halas taageero, yeah, because waxay arkeen anoo ciidankii la dabaaldegay oo anoo la qoslaya, la farxay, la kaftamaya. Marka qofku jeclaado dalkiisa waa inuu abad jeclaado, ya, yoobina wax usoo kordhiyo dalkiisa, ya, waqtiganana laga faa'iido.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oonu stuudioga telefishinka Shaahi TV kula yeelanayno Manaal Aadan Maxamuud oo ka mid ah qurbajoogta Somaliland ee ku nool wadanka UK, islamarkaana si weyn uga dhex muuqatay 18-kii May. Aada loo arkayay iyadoo calamaanta ama calanka Somaliland ciidanka qaranka iyo dhalinyaro badan u marinaysa. Manaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa Shaahi TV, soo dhowo.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo, waan dhawahay.
18-kii May baad kasoo qeyb gashay, iyadoo weliba si weyn loo dabaaldegayo oo ah markii ugu horeysay iyadoo Somaliland la aqoonsaday haddana la dabaaldegayo. Bal ugu horeyn, 18-ka May maxay adiga kaaga dhignayd? Sideebaa Somaliland looga dabaaldegay? Adiga sidee ku ahayd?
Okay, marka hore xagaan bilaabayo, si aad u farxad bay ii ahayd inaan kasoo qayb galo 18 Maygani sanadkani, maadaama sanadkan sanadkii ugu horeysay. Waxaan jeclaystay, aqoonsina waan haysanaa, inaan dadkayda aan la xuso 18 Mayga, ya, farxad aanan koobi karin, ya, oo dadkayga aan la qaatay.
Way, maxaad adigu shaksiyan 18-ka May aad kaga qayb qaadatay adigu gaar ahaan?
Anigu intaanaba 18-ka May maalintaas bilaabmaday, waxaan imaaday dalka 10 cisho ka hor 18-ka May. Markaan arkay meel kasta calamadii, heesaskii, xamaasad baa igashay, like ciyaar, dad kasta oo dhan faraxsan, ya. Waxaan arday anigu sideen ka aan la farxi karaa dadkayga, sida la jaan qaadi kara, la qosli kara, ha, la qosli kara. And then iskuulo badan baa laga casuumay, dhowr wasaaradona waa laga casuumay. Waxaan jeclaystay inaad contribution yar aan sameeyo, ya. Waxaan haday calamo aan sisiiyo dadka, ardaydii, hooyooyinkii, bulshadii, dadka wadhan, like even xataa ciidamadii damdamiska, ya. So meel kastaan booqdo dhowr calan baan qaataa, waan siiyaa.
Way, markaad joogto wadankaaga Ingiriiska oo kale, sida looga dabaaldego maalmahooda qarannimada iyo Somaliland oo kale sida looga dabaaldego, maxaad u malaynaysaa inay ku kala duwan yihiin?
In badan bay kala duwan yahay. Waxay kala duwan tahay maadaama like Ingiriis ahaan mar waxaan joogay Dubaina, waan joogay, waan tagay 18 Mayga iyo Londonna sanad kasta. Sanad kastana only maalin keliya baan xusnaa 18 Mayga. Xaggana waxaan bishaa dhan waa la xuseeyey, waa la dabaaldegayay. Dadkii, gaariyaashii, meel kasta, heesaskii imkadana waaban qeybay, ya, maalin kasta sida la shidayo heesaska, even xataa heesaska laga shido oo madaxtooyada oo samaacadaha wadooyinka oo dhan.
Maxaad is leedahay iminka heeso badan baa Somaliland loo qaado? Kolley waad arkaysay iyadoo la shidayo heesihii iyo qarannimada lagu ammaanayo, wadaniyadda lagu ammaanayo. Ma jiraan heese adiga si gaara kuusoo jeestay, kuusoo jiitay oo Somaliland quseeya?
Maxaa heestan imkadan Amalander, taas baa markastaan shidaa oo aan maqlaa, taasi bay soo jiidatay.
Way, ma
Ya, iyo dhowr dheer heesas kale oo waa Somaliland, ya, taasi oo Maryam Mursal heeso, ya, oo si badan la shidi jiray.
Way, ma dadka Somaliland oo kale markaad ama caalamka ugu dhijinaysay ama ciidanka aad dhex gashay adigoo calamaan badan qaybinaya, ma jiraa wax kaaga feedback kaaga soo noqday iyaga laftooda?
Feedbacka dadkii marka hore waxay iga oran jireen, "Waxaad noo marinaysid munagu yaalaya?" Yacni eeg wadanimada sii jecel yihiin, yacni waxaan doonaynaa waxaana noga meerman, Naga baabi'in.
Naga baabi'in.
Ha, waxaan ku irahday nasiib xum wuu naga tagaya. Ya, taasi waxay tustay siday jecel yihiin dalkooda.
Marka waxay doonayaan inuu caalamka ku yaalo.
Inuu ku yaalo.
Ilaa weligood.
Inaa weligood ku yaalo. Ha, even xataa hooyooyinkii ayagoo niqaabka xiran, intay marmar niqaabka iska qaadaan baan u mariyaa, ya, siday xiiseynayaan. So waa wax yar ba macna weynna way yeelaysaa.
Waxaad hadda ka hor ii sheegtay in magacyo ay ku bixiyeen Somaliland. Maxaa ka mid ah magacyada ku bixiyeen?
Commentiyadii min videogii imkadani viewgeeni kii oo ciidankan u marinayay calankii Somaliland dhowr milyan buu gaaray. Ilaa imkadani commentiyadii waan akhrinayaa. Ya, dadkii wadna waxay u bixiyeen Manaal Qaran iyo Manaal Lander, Manaal Qaran, Manaal Lander. And then waxaan imkadan magacayga waan bedelay, waxaan idhahday maadaama ay ii jeclaadeen magac Manaal Lander, Manaal Lander.
Magacaa waad ku haystaa markaa?
Ha, Manaal Lander.
Markaa shacabka iyagu intay kuu garteen bay magacaa kuu bixiyeen.
Sax.
Amaan Lander iyo Amaan Qaran.
صح. أنا ma igu cusbaana xataa jacaylka Somaliland. Aniga qofkay garanayo, I'm very active baan ku ahay oo other platformka and LinkedInka, ya, shirar caalamina waan ka galay. And mar kasta qadiyadda Somaliland and waxaan jecel yahay, I try to be ambassadorka, ya, pictureka qurux badan inaan tuso ummadda inta dabadda jooga. Xataa like dad badanna waan ku xiran yahay. Markay maqlaan Soomaaliya, waxa marka hore ugu dhaadhacdo waxay moodayaan meeshii dagaalada, meeshii faqriga, meeshii dadka darxumada. Waxaan ku irahday may, waxaan arkay dad qurqurux badan, dad oo very professional weeyaan. And that's why markaad shirarka caalamiga aan ka galo, ana urarna waan leeyahay oo la yiraahdo Bright Future Development Organization. Waxaan u bixiyeyba Bright Future. Why? Because dhalinyaradeena waa bright weeyaan, ya, and aqoonkii way haystaan and energygiina way haystaan. Insha Allah imkadana aqoonsigana, aqoonsanada dowladaha kale markayna aqoonsadaana, ya, fursado badan baa dilacmanaya, shaqooyin badan baa dilacmanaya. Dhalinyaradeena waxay la tartamayaan dhalinyarada caalamiga, ya, fursadaa kaliya baa noo harta. This is why anigu meel kasta LinkedInkayga, Facebookkayga waxaan tusaa waxyaabahan qabano.
Way ilaa intee baad sii wadaysaa in aad qaranka u shaqayso oo?
Forever. Ina lifekayga weeyaan. Ya, ma oran karaysid maanta anu dadka wadhan xataa maalintii 18 Mayga waxaan ka oranayay like waa inaan only xuska 18 Mayga yuu noqonin hees kaliya, ya, yani marka qofku jeclaado dalkiisa waa inuu abad jeclaado, ya, yoobina wax usoo kordhiyo dalkiisa, ya, waqtiganina laga faa'iido inaad qof kasta picturekii ugu qurux badnaa inuu tuso dadka sida wadamada kalena arkaan.
Way bal shacabka Somaliland oo ama dhalinyaro ha noqoto ama odayaal ha noqoto ama madax ha noqoto, fariintaas leedahay tolo waxbay u taraysaa Somaliland, maxay odhan lahayd aad u sheegi lahayd iyaga?
Marka hore mahadnaq baan ugu darayaa, like sida qurux badan ay soo dhaweeyeen, yaa, si aada u qurux badan bay isoo dhaweeyeen. May qurbad baan dareemin, waxaan dareemay anoo reerkaygan ag joogo, yaa, qof kasta, even xataa maalintaasi 18 Maygaasi, yaa, qof kasta picturay doonayaan ila qaataan. Marka xataan ku yidhahdo maa nala sawiri karaya, way ila sawiraan. So risaaladayda, messagekayga waxa weeyaan isku dubnaada, isjeclaada, qabyaaladaa la iska daayo, alas taageero, ya, iyo isjeclaada.
Way qurba joogta oo kale ama qurba joogta reer Somaliland oo kale inta badan dibadday ku dabaaldegaan. Adiguna maanta halkan baad ku dabaaldegtay. Bal tusaale ahaan in dibadda lagu dabaaldego iyo in halkan lagu dabaaldego, kee u fiican qofka Somalilanderka ee dalkiisa doonaya inuu wax badan ka ogaado?
100% waxaa ku fiican, maadaama dalkaadad u dhalatay, like Somaliland, waxay fiican inaad like shacbigaada inaad la dabaaldegtid. Ya, markii hore waxaan ka arki jirnay TV-yadan ka arki jirnay markay ciidamadeeni oo ciidankii badda, ciidankii booliiska, like TV-gaasaan ka aragnaa. Ba markaad la joogtid, aad la hadashid, ya, waba easy weeyaan, waa qalbi furan yihiin, way kaftan badan yihiin, ya, way ku soo dhaweynayaan. Ya, nambaradii baan kala qaadanay. Xataa imkan dad badan baa iga soo xirmaday Facebookaasi, ya, dad badanna xataa waxay igu yirahdaan aad baad u mahadsan tahay. Anu waxaan ka irahdaa waad igu oranaysaan waad mahadsan tahay? Anigu waxaan sameynaya waajibkayga, waajibka inuu qof kasta, ya, ku Dheer tahay mise ku culus tahay ya inuu intaasi in ka badan sameeyo. So imkadani xaggan waxaan ka oranaya waa tartan weeyaan 18 Maygeena kale ya waa inaan sameyno in waxaan sameeyey wax kasii fiican inaan sameyno ya. Qurba joogana kaalaya, ha ka baqanina, waana la soo dhaweynayaa. Xataa afkana xaggana lagu qoslo, it's okay, waa caadi weeyaan ya.
Afkaaga oo kale markaad ku
Anaguna berri markay noo imaadaan Ingiriiska waan ku qoslaynaa, so waa caadi weeyaan.
Waay, marka Soomaaliga oo kale markaad ku hadlayso oo kale ayay yaro dhaliilayaan miyaa?
Sax, ha, intaa yar bay igu qoslaan ba waa caadi weeyaan, ma waan ku dhalan weeyaan.
Ha, waddanka ma dhalan?
Maan ku dhalan.
Sax. Marka iyaga dadka markay dadka Soomaalida ah ama Somaliland halkaa idinku yimaadaan Ingiriiska, iyaga laftooda markay Ingiriiska ku hadlayaan baa lagu qoslaa, soo ma?
Waa lagu qoslaa, bas aniga ahaan anuma ku qoslo because waayo qofkii maalin buu ka baxaya badownimadani, maalin buu ha like qofka qalad ma sameeyo ma baranayo ya. Arrimkadani hablo yaryar baba iga oranaya, ah, kelmadaasaad oranaysaa sidaasi ma la yiraahdo, sidaasi oro. Maalin kasta waan ka baranaya. Imkadana xooga waxaan saaray qoraalkii ya, qoraalkii weli way igu yara adag yahay ba hadalkii waan keenay 60%.
Waay.
Waan isfahmaynaa.
Hadalkaaga waa sax imika. Way bal qurba joogta Somaliland ee halkaa ku dhaqan oo iyagu inta badan Somaliland waxyaabo badan tara. Marka laga hadlayana aqoonsiga Somaliland iyagu kor u qaada, luqadda ku hadla, wadamo badan ugu gudbiya sida Somaliland ay wadan nabada u tahay, dimuqraadiya u tahay, doorashooyin uga dhaceen, nabad u tahay, waxyaabaha u gudbiya. Maadaama aada qurba joogtiina ka mid tahay, maxaad is leedahay Somaliland maanta intaad joogtay tolo waxaa in laga bedelo ayaa fiican?
Waxa maadaama imkadani social mediaha waa taa platformka ugu adag ya, waa inaan taasan isticmaalno. Waa inaan taasan isticmaalno because why codka like only eeg markaad meel aad sameysid, like event yar aad sameysid Ingiriis ahaan, only Ingiriis baa lagugu arkaya, but if social media TikTok aad fadhiisatid ya oo live aad furatid, aad ka hadashid qadiyadii Somaliland ya, dad badan baad gaaraysaa ya, iyo af Ingiriisigaas lagu hadlo ya. Taas waa albaabo badan bay furaysaa ya.
Marka waxaad soo jeedinaysaa in dadkii ay luqadda Ingiriiska ku hadlaan, Somaliland sharaxaan siday dimuqraadiga u tahay, siday nabadda u tahay, inay dadka usoo bandhigaan.
Ha, inay dadka usoo bandhigaan iyo ina like mar kasta waxaan idhaahdaa waa ina la like ma u baahnid meel weyn, waxaad u baahan tahay dhowr group, dhowr yar group. Qof kasta asxaab bay leeyihiin, ajaanib bay leeyihiin. Intaa yar markaad la fadhiisatid waxaad ku groupkaasi ba group kale bay usii sheegayaan.
Usii Gudbinayaan.
Ha, anigu dadka dad badan baan haystaa imkadani ay igu oranayaan goorman iman karaynaa ya, because waxay arkeen anoo ciidankii la dabaaldegay oo anoo la qoslaya, la farxay, la kaftamaya ya. Waxay arkeen waa ammaan weeyaan, dalku waa ammaan ya, dadkuna waxa weeyaan markay
Marka waa dad cadaan oo markaa arkay adigoo nabadda Somaliland ay haysato, adiga kaa arko, doonaya inay yimaadaan.
Ha. Ha, already mar horena anu mar hore way igu yidhaahdeen and then waxaan ku yidhahday iira suga, so tan arrintan baan qorsheynayay inay arkaan.
Waay, markaa ma isleedahay bal qolada caddaanka ah oo kale mar inaad Somaliland keento, nabadeeda, dimuqraadiyadeeda, siday wax u qabsatay inaad soo tusto?
100% diyaar weeyaan.
Suuqa ma tagtay Hargeysa dhexdiisa oo lacagta daadsan iyo dahabka iyo waxyaaba badan maaragtay?
May, weli maan tagin.
Waay. Weli maa tegin ba?
Weli maan tagin. Waxaan ku mashquulsanaa saan kuu sheegay like dhowr school baa liigu casuumay, dhowr wasaarado and imkadana already dhowr barnaamij baan haysanaa ciidan aan baan wadnaa arrimo bulshaha and but insha Allah waan taasi waan ku tali jiraa.
Waay, haddaan imika kaa codsado kale, Maadaama inaga dad badan ina daawanayo, oo ay mararka qaarkood ay dhici karto dadaa Soomaaligaba garanayn inayna daawan karaan, bal haddaad one minute meelaha aad Somaliland iyo nabadeeda iyo dimuqraadiyadeeda inay doorasha ka dhacday, siday u dabaaldegtay shacabkeeda, aad Ingiliisha ugu sheegtay adduunka.
Haya. Okay.
Right.
Haye. And first of all, I'd like to thank everyone and in Somaliland and outside of Somaliland. And as you can see me that I'm currently in Somaliland. I'm so happy. I'm so excited. I'm going to be sharing lots of video to show how excited that I've worked with everyone's like on the day of the 18 May. I felt welcomed, I felt loved, I felt supported, and I took a lot of photos. And I'm just telling you that You don't need to be scared about anything. It's just come. Yeah, you're gonna feel welcomed. Everyone will get, we're gonna be welcoming you. This is the chance that you come. Yeah, and especially even the summer holidays. This is don't think twice. Just come. Book the ticket and come. I'm waiting for you.
Okay, waa mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Weli madaxdoo kale ma la kulantay Somaliland? Ama hadday noqoto wasiirada ama mujaahidiinta Somaliland oo kale, bal ka waran.
Ha, dhowr wasiir baan la kulmay. But si conversation yar baan wasiir Fu'aad iyo wasiir Barkhad iyo xataa wasiir Khadar, magacyadii kalena ma garanayo, so ha weli dad kalena ya.
Maxaad kala kulantay? Maxaad kala kulantay wasiirada Somaliland oo kale, hadday soo dhaweyn noqoto, hadday ka waran?
Si fiican, like way ku farxeen markaan ku yidhaahday waa 18 Maygayga ugu horeeyey. And sidan ka arkayo dalku waa nabad and waan ku faraxsan yahay sida qurux badan aad soo dhaweyseen and waxay gordeen waan ku soo dhaweyneynaa iyo waan wada fariisanaynaa.
Way iminka 18 Maygan waad ka soo qayb gashay, si fiicanna waad ula dabaaldegtay shacabka Somaliland. Ma laga yaabaa 18 May kale inaad ama halkaa ku xusto ama aad halkan kusoo noqoto?
Dhadhan ma i yeelanayo.
Waay. Halkana ku wanaagsan.
Xaggan bay ha. Waxaan dareemayaa like marmar marka la oranayo ma koobi karaysid, yani ma sheegi karaysid sida dareentid, like markaad aragtid ciidankaadii, dadkii oo na ilaalinayay, proud baad dareemaysa, fakhar, farxad. I don't know sidaan sheego. Ha, maba ii dhadhamay meel kale xagaan tago, even TVyadaas xagaan ka arko. Ya, waxaan dareemaya like imkadan sanadkani taariikhda maaha ubadkayga, generation baan u sheegayaa, ya, sidaan ka qayb galay, ya, sida lay qaabilay, sida lay soo dhaweeyey.
Ma waxaad tusaale ahaan dabaaldegaaga weli may ku qorshaysantay inaad gobollada kale ee Somaliland aad tagto si aad usoo aragto bal wadamada ee gobollada kale ee Somaliland laftooda?
Laakiin sanadada kale aad ka hadlaysaa? Ha, 100%. Waqtigii baa igu yaraaday. Saan ku sheegay, 10 cisho ka hor 18 May baan imaaday. Ya, waxaan jeclaa like at least 2-3 week ka hor, ya, si aan tago gobolada kale aan maadaama imkadana shacbiyadna yeeshay. Ya.
Dad badan baa kugu soo xidhmay.
Dad badan baa iga soo xirmaday. Ha, xataa even ciidankii mariinka oo Berbera, ya, waa gaar ahaan bay ii invite gareeyeen iyo casuumeen.
Casuumeen.
Ha, waxay ga horadeen marka timaadid Berbera noo kaalay.
Marka waa laga yaabaa
Taasina waxay ka mid tahay like beri.
Marka waa laga yaabaa in sanadada dambe, haddii waqtigu ku saamaxo kale, aada Hargeysa tusaale ahaan ka tagto, gobollada kale ee Somaliland aad soo boqoto.
100%, ha.
Waay, ugu dambeyn, guntii iyo gabagabada barnaamijkeena joognaa, bal shacabka Somaliland oo kale, maadaama ay si weyn u dabaaldegeen ama ay nabadooda adkaysteen, amnigii adkeeyeen, waxyaabo badan oo dimuqraadiya, doorashadii oo kale, waxyaabo badan, maxaad odhan lahayd halkii?
Waxaan odhanayaa like nasiib baad leetihiin. Nasiib baad leetihiin watan aana la aqoonsaday imkadani, yaa, oo shaqada badan sameeyeen, yaa, waxay muujinaysaa isjaceylkii, waxay muujinaysaa like wixii ay soo mareen ma doonayaan inay xagga dambe maraan, like horumar bay doonayaan, moving forward bay doonayaan, and waxay muujinaysaa rajo weyn bay hayaan, waxay muujinaysaa isbeddel bay doonayaan, ha, maadaama sanadkana waxa weeyaan waa aqoonsi iyo Ha, sanadkii aqoonsigii iyo sanadkii adkeysigii waxa weeyaan ma ku cusba Somaliland, ha, way soo halgameen.
Sanadkii aqoonsiga.
So ha.
Way, aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqaynaa barnaamijkaaga inaad halkan noogu timi, waqtigaaga noo soo hurtay.
Adaa mudan.
Aniga iyo bahda Shaahi TV oo dhan waan kuu mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in 18-ka Meeya dambana aad nala dabaaldegi doonto, muuqaalo badan dadka TV ahaan aan kaa duubi doono. Aad baad mahadsantay.
Insha Allah. Adaa mudan, aad baad umahadsantay, si qurux badan aad ii soo dhaweyseen.